Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista dalka Jabuuti ayaa booqday agab laga dhaliyay tamarta cadceedda oo ay dowladda Jabuuti ku wareejistay ardayda jaamacadda Jabuuti. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariye Cabdiqaadir Muuse Giyaare.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kormeeray agab laga dhaliyo tamarta oo dowladda Jabuuti ay ku wareejisay ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashadan wasiirka iyo guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti kormeerkooda ardayda barta sida loogu shaqeeyo agabka laga dhaliyay tamarta ayaa lagu sheegay in dowladda ardaydan ay ku wareejisay qalabkan. Tirada ardadan baranaya agabka dhaliya tamarta ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 120 arday, siduu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan oo warbaahinta uga warramay kadib kormeerka wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed.
Waxa weeyaan horta qorshahani waa qorsho 3 sannadood ka hor aan bilownay. Waxa weeyaan amar aan ka helnay madaxweynaha uu yidhi farsamada gacanta waa inaad xoojisiin dhinacan jaamacadda Jabuuti. Marka waxa weeyaan fasalo aan furnay 3 sannadood ka hor, maanta waxa weeyaan qalabadii ayay dowladdu nagu garab gashay inaan u keenno. Waxa weeyaan taasoo dhinacan korontada, dhinacan hawada sida looga dhalinayo, sida cadceedda looga dhalinayo iyo sida loo isticmaalayo. Ta kale waxa weeyaan dhinacan kale waad ogtihiinoo mashruucyo badan baa ka socda dhinacan dekedaha Jabuuti. Marka qalabkii boorku ku shaqaynayay waa inay xaggan ardaydu ay ku tababartaan ayna ka helaan. Marka qalabkaasoon u dhigno kuwii boorarkan Jabuuti lagu shaqeeye ah, tani ha ahaato konteneerada lagu qaado, tan kale maxay ahayd commandkan electriga la yidhaahdo, qalabadaasoo dhan baa maanta xaggan u yaalla. Marka ardaydeedu waxaan doonaynaa inaan xaggan horta aan ku diyaarino sida insha Allah beritole markay shaqooyinka ay u kacaan ay si fudud ay u geli lahaayeen, ay u howlgeli lahaayeen insha Allah. Tababaradu waxa weeyaan xaggan baan inta ugu horeysay theorygii iyo practiceskaba aan ku siinaynaa. Wixii anagu waxaan u dhowaanaynaa qalabkii ay marsooyinka lagu haystay inaan xaggan aan ka helno.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.